Odayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Shiinaha oo mar kale dharbaaxa culus ku dhuftay Maraykanka iyo weliba Washington oo xaaladtii ugu xumay dhex taagan. Dowladda waddankaasi Iiraan oo iyaduna tallaabo aan caadi ahayn iyagu qaaday. Warar kale oo ku saabsan duqeyn lagu beegsaday qaar ka mid a maraakiibta maraya Hormus ayaan eegi doonaa, mid ka midana dab xooggan uu isagu ka kacay kadib markii gantaal uu ku dhacay. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan, Putin iyo sheekadiisa dagaalka Ukraine ayaa qeyb ka ah oo duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Ukraine. Tabintan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawada channelka, subscribe saaro, meel kastoo aad joogtaana muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Marka laga hadlayo xaaladda dalkaasi Iiraan, waxaa maanta aada loo hadalayay shirkii ka furmay magaalada Teheraan, kaasoo ah shirweynaha 40aad ee caalamiga ee midnimada Islaamka. Sanad kastaba mar ayaa la qabtaa. 40kii sano ee lasoo dhaafayna shirkan wuxuu ahaa mid socday markaasi. Sanadkan laakiin wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku jirto marxalad xasaasi ah, dagaal adag oo jiritaankeeda ana ay kula jiraan Maraykanka. Midnimada Islaamka ee fikirka Imaamka Shahiidka ayaa ciwaan looga dhigay ama halkudhigiisu ahaa kulankan, waxaana ka qeybgalaya in ka badan 600 oo marti oo ka kala socday 40 dal, waxaana ka mid a dalalkaasi Ciraaq, Bakistan, Turkiga, Lubnaan, Afghanistan, dalal ka tirsan Khaliijka iyo weliba kuwo kale oo ka baxsan. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, kaasuu sheegay in khilaafaadka u dhexeeya muslimiinta uusan ahayn inuu isu bedelo kala qaybinta, kala qaybsanaan ama colaad. Markaa wuxuu carabka ku adkeeyey: "Ma aqbali karna," ayuu yidhi, "in khatar la geliyo amniga dal islaam ah ama shacab muslimiina." Mascuud Pezeshkian wuxuu sheegay in midnimada Islaamku ay tahay in la difaaco xaqa, lagana garab istaago markaasi qofka la dulmiyey, in la garab istaago qofka la dulmiyey, gacantana la qabto qofku wax dulminaya. Wuxuu ku baaqay muslimiinta inay iska kaashadaan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, isagoo xusay in ganacsiga u dhexeeya dalalka Islaamka uu yahay 40 marka 19% wax ka yar. Wuxuu isweydiiyey sababta dalalka muslimiinta ay ugu badan yihiin goobaha dagaalada, isagoo sidoo kale uu sheegay dunida Islaamku ay leedahay kheyraad aada u ballaaran. Sida uu sheegay, dhibaatadu maaha kheyraad la-aan, balse waa inaan si wanaagsan looga faa'iideysan iskaashiga iyo midnimada. Pezeshkian ayaa soo hadal qaaday dagaalka Iiraan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Iiraan aysan bilaabin dagaalka, isagoo xusay in wadaxaajood nabadeed uu socday markii dagaalku bilaabanayay. Waxa uu xusay in Iiraan xaqay u leedahay inay isdifaacdo, ilaalisana madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Sidoo kale waxa uu xusay in difaaca Iiraan uusan la macno ahayn colaad ay la leedahay dalalka deriska ama xitaa dalalka Islaamka. Pezeshkian wuxuu ku baaqay dalalka deriska inaysan noqon kuwo ka qayb ah weeraro lagu soo qaado Iiraan mustaqbalka. Waxa uu sheegay in midnimada muslimiinta ay waajib tahay, isagoo ku booriyey in dalalka Islaamka ay ka hortagaan dulmiga. Xogayaha guud ee golaha isku dhowaanshaha madaahibta Islaamka, Sheekh Xamid Ashareeri, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka Iiraan uu sii socdo, isagoo ku dooday in Iiraan loo arko tusaale dal kale oo muslimiina oo dunidao dhan, gaar ahaan dunida Islaamka, ay ku dayan karaan. Wuxuu xusay in hay-adaha Iiraan la bartilmaameedsaday sababta ah sida uu qabo ay matalayaan awood ilbaxnimo oo khatar ku ah danaha reer galbeedka. Shareeri wuxuu tilmaamay dagaalka inuu yahay mid ka weyn kheyraad, dana dhaqaale ama xitaa wax kaloo la sawiray, balse uu yahay iskorimaad u dhexeeya ilbaxnimada Islaamka iyo waxa ugu yeeray gardarrada iyo dulmiga reer galbeedka. Haddaba fariintan ayaa toos ugu socotay, islamarkaana muujinaysa Iiraan in weli taageere u raadinayso markaasi dagaalka ay kula jirto reer galbeedka, dhanka diblomaasiyadda, dhanka ka shaqaynta midnimada, in la kala furfuro dadka ka horjeeda, ama Carabta ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen iyagu taageeraya markaa dagaalka, in la kala furfuro ayay ka shaqeynayaan, iyo ka shacbi ahaanba in si weyn ay taageera u helaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadlay arrinta ku saabsan markab la duqeeyey. Dowladda waddankaasi Iiraan waxaa si weyn markaas iyadu ay dooneysaa inay u maamusho marinbiyoodka Hormus. Goordhoweyd war ka soo baxay hay-adda howlgallada ganacsiga badaha UKMTO waxay sheegtay markab shidaalka qaada kaas oo maraya marinbiyoodka Hormus In gantaal uu ku dhacay ama madfac ama markaa diyaarad wax unay ku dhaceen. Markaasi dhacdada marinbiyoodka Hormus ay ka dhacaysaa, dab ayaana ka kacay, balse markii dambe waxaa lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi. Dhammaan shaqaalaha markabku way bad qabaan, sida ay sheegtay hay-adda badaha. Lama soo sheegin wax kale oo dhibaato ah ama markabkeenu quusay, laakiin cid kasta oo marta aagga Maraykanku uu jeexay ee Cumaan, Iiraan waxay sheegtay inay beegsanayso, taas oo iyagu maalinba maalinta ka dambeysa ay ku guuleysanayso. Markaa mar kasta oo waxyeelo markab la gaarsiiyo, waxay keenaysaa cabsida milkiilayaasha maraakiibta iyo weliba gaadiid badeedyada. Sidoo kale, mar kasta waxyeeladaas sii ballaaratana, waxaa sare u kacaya inshuransiga, culays weyn ay ku noqonaysaa. Markaa sidoo kale mushkilad weyn ayaa waxaa wajahaya badmaaxayaasha iyo weliba badmaaxiyiinta, cafwan, iyo weliba markaasi ragga badaha ka shaqeeya, taasoo keenaysa inay ka baaqsadaan oo yidhaahdaan annagu khatartaasi uma bareeri karno. Halkaasi guushu waxay ka helaysaa Iiraan, sababtoo Iiraan waxay doonaysaa cidda rabta inay marto in marinkeeda ay soo marto, cidda dhanka kale ay martana iyagu ay duqeyn doonaan. Mowqifkeedu halkaas buu taagan yahay dhanka Iiraaniyiintu. Markaasi waxay noo soo socda Khaalid Sheekh Moxamed, mid ka mid ah maskaxihii ka dambeeyey in la weeraro daarihii mataanaha ahaa ee Twin Towerska, ayaan barnaamijka kugu hayaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa, iyo weliba dagaalka Ukraine. Laakiin Maraykanka iyo xulafadiisu dharbaaxo culus ayaa ku dhacaysa. Xaaladtii ugu xumayd ayaa lasoo warinayaa inay dhex dabaalanayaan. Dagaalku ma sii wadi karaan, mana joojin karaan. Waa caqabad weyn oo markaasi la soo daristay Maraykanka. Waxaa leeyahay dagaalkan wuxuu noqday mid ka mid ah waxyaabaha loogu hadalay inta badan yahay. Tusaale, markaad aragtid dagaalka Iiraan, Shiinaha waxa uu ka qaadanayaa door aan hore loo arag. Hadda xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, maqaal dheer oo daabacday Washington Post, in wadamadii ku tiirsanaa taageerada Maraykanka inay aada u baqayaan. Dagaalka Iiraan wuxuu cadaadis saarayaa kaydka hubka Maraykanka, ayaa lagu yiri warbixinta. Isticmaalka hubka badan ee gantaalada iyo rasaasta ayaa walaac ku abuuray diyaargarowga Washington mustaqbalka inay xulafadeeda difaaci karto. Maraykanka waxaa la ogaaday inuusan lahayn xulafo ilaa iyo Israa'iil. Wadamadii Khaliijka marka Iiraan ay soo weerartay ay u baahdeen in gantaalada difaacyada cirka la siiyo, waxaa si cad ugu wareejiyay Israel beddelkeedii wadamada Khaliijka in la siin lahaa. Iyagu lacag baa laga qaadaa, lacagtaas laga soo qaado Israel bay akhirka gaartaa. Gurmadka iyo difaaca halkii laga rabana waxaa la difaacayaa Israa'iil, iyagana dhabarka ayaa la jeediyey. Taas ayaa ka caraysiisay wadamada qaarkood ee Carabta. Qaar waxay yidhaahdeen annagu aan ka tashano Maraykanka iyo weliba markaasi hubkiisa. Kuwo kalena waxay yidhahdeen annagu Israa'iil baaba nooga dhow oo aan aadayna. Carabtii baa isku khilaaftay, isla markaana ku fashilantay mowqif qura horta inay ka qaataan marka arrintan. Hadda waxaa kusii darsoomaysa xulafadii Maraykanka ee Aasiya, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo weliba Taiwan waxay ku tirsan yihiin Maraykanka. Dhabta Trump bay ku jiraan ama Maraykanka. Marka walaa xoogan ayay ka qabaan dib u dhaca hubka ee Washington. Weliba hub bay ka sugayeen, lama hayo. Kim halkaas buu isagu mididiisii hubkiisii ku afaysanaya. Putin halkaas buu joogaa, wuxuu leeyahay Jabani waan kuu jeednaa, waana kusoo soconnaa. Jiina halkaas buu taagan yahay, wuxuu leeyahay haye, waan kusoo socdaa Taiwan. Maraykanku wuxuu baajiyey tababar military oo Kuuriyada Koonfureed, kaasuu si wada jiray u qaban lahaayeen bisha Sebtembar. Sababta waxaa lagu sheegay in cadaadis dhanka kaydka hubka uu saaran yahay. Sabab kale ayaa jirta oo ah Trump inuu doonayo in Kim Jong Un uu la kulmo si sawir uga helo. Markaas waa madaxweyne ku shaqeeya show iyo in la arko iyo iga fiiri iyo hebel iga tiiri iyo waxa la midkaa. Maraykanku waxa uu baajiyey markaa tababarkaasi. Kulanka odagaa ayaana markaas uu daneynaya in sawir ula soo galo ayaa leeyahay, laakiin shalay mar la weydiiyey Kim waa uu iska indha tiray dhammaan waxyaabahaasi. Taiwan waxay cabsi ka qabtaa dib u dhac weyn oo ku yimaada gantaalada difaaca ee Patriot PAC 3, iyadoo mas-uuliyiinta Taiwaneesku ay tilmaamayaan cadaadiska sahaydu hadda inay tahay kuwa aada usii kordhaya. Jabaan ayaa sidoo kale la sheegay inay markaa dhici karto dib inay u dhacaan hub Maraykanka ay ka sugaysa markaas. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in ka badan 30 markab oo Maraykana ayaa sidoo kale loogu talagalay inay joogaan badweynta Basifiga, lagu daray Bariga Dhexe.
Taas oo hoos u dhigtay awoodda Maraykanka uu kaga hortegi lahaa China. Saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa waxay sheegayaan inay ka walaacsan yihiin ilaha ciidamada iyo qalabkoodii, hubkoodii loo weeciyo Bariga Dhexe. Shiinuhu wuxuu sii kordhinayaa awooddiisa military Aasiya, halka Taiwan ay tahay meel xasaasi ah, waxaana la sheegay in xirmo hub ah oo Maraykanku u geeyay Taiwan oo loogu talagalay qiimaheed inuu gaaro 14 bilyan markaasi. Kadib marka dib ayaa loo dhigay ka hor shirkii Trump iyo weliba Jinping. Waxaa leeyahay dhinacyadan Shiinaha hadda digniin buu ku bixiyey Washington haddii ay ansixiso hubkan, intaasi ay dhaawici karto xiriirka fursadaha wadahadal ee labada dal. Beijing kamaysan markaasi helin jawaab cad codsiga Maraykanku ahaa mas-uuliyiinta military inay yeeshaan wadahadal ku aadan dhanka difaaca markaasi iyo weliba sida wax laga yeelayo. Halkan dharbaaxa culus buu Shiinahu markaasi isagu ku dhufanaya. Geesta kale, Maraykanku wuxuu sheegay inuu cunaqabateynayo oo uu ku guuleysanayo, dhibaatana gaarsiin karo dowladda waddankaasi Iiraan. Hadda Financial Times ayaa waxay leedahay inaan la ogaan karaynin Washington cadaadiska dhaqaale Iiraan la rabtana inaysan shaqeyneyn. Shiinaha caqabada ugu weyn waaye, 90% saliidda isagaa qaata. Financial Times waxay leedahay wax kastaba Shiinaha ayaa hortaagan, mana suuragelayso markaas. Weliba waxay kusii daraysaa Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, saddexdan waa iska diideen ganacsiyada ay laleeyihin Iiraanna ma joojinayaan. Imaaraadka dhowrka cishee lasoo dhaafay ayaanba ka hadlayna, marka ma ka maarmo marka lafsadiisu Iiraan. Markaas sawirkan aad arkaysaan iyo qoraalkan, 23 sano kadib oo xabsi Maraykan uu ku jiray, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa Khaalid Sheekh Moxamed. Ninkan waa taqaanaan, waa maskaxdii ka dambeysay in la qarxiyo daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka. Maxkamad ayaa hadda go'aamisay inay noqoto maxkamad military in lasoo taago Khaalid Sheekh Moxamed oo ahaa ama lagu eedeynayo, cafwan, maskaxdii ka dambeysay weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Maxkamadeynta ayaa bilaaban doonta 5-ta bisha Juun sanadka 2028, taasoo ka dhiga dacwadu inay qaadanayso in ka badan 25 sano tan iyo markii la weeraray daarihii mataana ahaa 9/11. Go-aanka maxkamadan taariikhda loo asteeyey ee 2028-ka waxaa ku dhawaaqay oo soo saaray gaashaanla dhexe Michael Schramm. Khaalid Sheekh Moxamed waxaa Bakistan ka soo qabtay ama laga soo qabtay dalka Bakistan sanadku markuu ahaa 2003-dii bishii Maarso. Waxaa loo haystay ama lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo CIA da maamusho muddo 3 sana ah kahor intaan loo wareejin xabsiga Guantanamo Bay sanadkii 2006-dii. Sidoo kale maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa saddex eedeysano oo kale, waa Waliid Maxamed Saalax Mubaarak bin Natash, halka Mustafa Moxamed Aadam al Hawsaawi isaguna lasoo taagi doono iyo Cali Cabdilcasiis Cali. Haddaba dhammaan afartan eedeysane ayaa waxaa lagu maxkamadayn doonaa maxkamad military, iyadoo markaasi lasoo xuli doono guddi difaac. Guddiga difaacana fursad ay u yeelan doonaan inay eegaan kadibna la eegaan siday wax u noqon karaan markaasi iyo masiirka raggan. Garsoore ayaa diiday qorshe maxkamaddu ay ku bilaabanayso Janaayo 2027, isagoo sheegay wakhtigaasi inaanu ku filnayn in la dhammeeyo arrimaha la xiriira cadeymaha iyo diyaargarowga maxkamadda. Arrintan ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana hareereeyay dacwado iyo muran sharci oo su-aalo ku saabsan cadeymo laga helay eedeysanayaasha xabsiga qarsoodiga ku jira ee CIA da haysay. Markaa maxkamadda rafcaan ayaa diiday markaa heshiisyo qirasho dambi Khaalid Sheekh Moxamed iyo laba eedeysane oo ay ku doonayeen inay galaan. Heshiisyadaasi ayaa markaasi looga badbaadin lahaa xukun dila. Dabcan heshiisyadaasi hore ayaa loo ansixiyey, balse waxaa burburiyey wasiirka difaaca Maraykanka xilligaasi Lloyd Austin, kadib cadaadis iyo dhaleecin uga yimid qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriga. Khaalid Sheekh Moxamed ayaa weli ka mid a maxaabiista ugu caansan ee Guantanamo Bay, xabsigaas oo la sameeyey 2002-dii, markaasoo George Bush isagu uu ku dhawaaqay islamarkaanu yidhi tomaniyaal oo loo arkayo inay yihiin xagjiriin ayaa halkaa geynaya. Dad badan oo dembi leh waa la geeyey, dad badan oo aan dembi lahaynna waa la geeyey, oo aakhirkii la arkayay xitaa inay dhibaatooyin Halkaasi kasoo wajaheen. Waxaana ka mid ahaa wariyaal, waxaa ka mid ahaa marka la eego rag tabliiqa ka tirsanaa, dad iyagu loo haystay fikiro xagjira xitaa way jireen. Marka waan arki doonaa maxkamadan iyo waxay ka bedeli doonto. Markaasi qaraxyo ayaa gilgilay magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Weerar xoogan oo gantalada markaa balastiga ah iyo weliba drones ayaa lagu beegsaday magaaladaasi. Ruushka ayaa kordhinaya weeraradiisa, halka Ukrainiyiintu iyaguna ay kordhinayaan in ay beegsadaan kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi Ruushka. Tallaabadan ayaa si weyn uga caraysiisay, taasoo keentay markaasi meelo badan si toosa Ruushka u duqeeyo. Haddana wuxuu ka fakerayaa isticmaalka hubka halista ah ee nucleyeerka. Haddaba barnaamijkayagu waa naga intaa. Waa tabinteena labaad, waa maalinimo Khamiisa, 27-ka bisha Augosto sanadka 2026. Muuqaalka subscribe saaro channelka, muuqaalka like ku dhiirageli, sina share garee. Mahadsanediin.